Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda Facebooka iyo sidoo kale asxaabteeda ku xiran barteeda YouTube-ka. Haddaa Facebook iga daawanayso, muuqaalka noo like garay, siina share garay, page-kana follow soo dhaho. Sidoo kaleeto haddii aad iga daawanaysana dhankaas iyo YouTube-ka, Wehelka Ciyaaraha, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like garay, siina share gareeya. Asxaabteeda soo dhawaada. Maanta oo Sabdi ah waxaa la ciyaari doonaa kulamo runtii aad u xiiso badan. Waxaa soo laabanaya horyaalka Premier League-ga. Manchester United aa ciyaarayso, Manchester City aa ciyaarayso, Arsenal aa ciyaarayso. Soo dhawaada, muuqaalkan like gareey, codsiga iga taa, muuqaalka noo like gareeya, saaxiibyaalo. Okay, kulanka ugu soo horeeyo waa 12 saac, waa Aston Villa iyo Nottingham Forest. Ya kasoo tag Manchester United 12 saac. Reer Manchester aawe? Caawa guulaan rajeynayna, anaa ka mid ah. Ya dad badanoo waxaan arkay ugu qabsanaya, "Walaale, adi falanqeeye maa tahay mise waxaa waaye taageernimo u hadloosaa?" Footballkan marna taageernimo u hadal, ya marna falanqeeye u hadal. Haddaad horuu ka siinin, an iga baro, ceeb miya? Waa may. Kooxdeeda Manchester United a ciyaarayso caawa, guula rabaa haddaan ku dhaho, hadalka maa xumeeyey? Ma xumeyno, kooxdeedan guul u rajeeyey, ma fahamti? Caawa Manchester United waxay wajihi doontaa gurigeedana kusoo dhaweyn doontaa Old Trafford Fulham. Caawa guulaa rajeynaynaa reer Manchester haddaan nahay. Caawana haddaan badino, caawa haddaan badino, waxaa dhibco isku noqon doonaa, waxaa isku dhibco noqon doonaa Tottenham oo ku jirta booska shanaad. Anna waxaan joogaa booska lixaad. Walle waa iskeenay caawa kulankaas. Aniga natiijo maahane wax kale aan ku qancaya ma leh. Caawa Ten Hag iyo Onana iyo ragga kaleentood, caawa Hojlund, caawa kooxda adigaa lagaa rabaa inaad guul gaarsiisid. Shabaqaas caawa ninkan waa taabanaa, cid ka celin kartana malaha. Hojlund shabaqa waa taabanaa, waana taabanaa. Hadalkaygana meel kusii gunud. Manchester Unitedna way badinaysaa caawa. Haddaa arki jirta Manchester waa laga badinaa, Manchester way badinaysaa. Ciyaarteedana daawashay leedahay, ama gambar dheer u dhigo ama gambar gaaban u dhigo, Manchester is back. Manchester United caawa anaa ku dhahooyabo way badinay. Adiga ahaan soo saadaale Manchester United iyo kulanka Fulham, ma fahamte? Reer Manchester United caawa haddaan nahay, guul maahin, wax kale aan ku qanceyno haba yaraatee malahan. Laakiin haddaan caawa soo badino, walle Tottenhamey hoostaan kaaga jiraa, birna gambaran kuu dhigana oo kugu adkeenaa, aday kuu taalaa. Keliya caawa saddexdaas dhibcood Old Trafford inaan ku qaado le jirto, war kale ma imaraayo, war kale ma imaraayo. Kulankaas Manchester United soo saadaali, adiga ahaan mucaarad ahaan usoo saadaali ama taageernimo usoo saadaali, aday kuu taalaa. Sidoo kaleentood waxaa caawa 2 saac bar ciyaari doono cidihii Man City ahaa, waxayna booqan doonaa guriga FC Bournemouth. Kulanka Man City waa iska bulkeetite, kulanka City waa iska bulkeeti aan iska dhigi karaa. FC Bournemouth hadda isma dhahayay City ay ku dhegaysa isma dhahayay, laakiin kubaddan wax walba ka filo. City caawa way baxsan karaana isleeyahay oo FC Bournemouth ay wajahayaan. Laakiinse kulanka shubka ah ee caawa 5 saac, maxaa he diqyar noo geynaysaan? Ya Manchester United iyo City iyo Arsenal iyo hambalyadooda hal maran ka wada dhigi laheena, laakiin lagama wada dhigi karo. United aa badinayso, City aa soo badinayso, waa haddii lacala ay dhacdo waay. Kadibna waxaa gambar 5 saac diqyeerka loo dhigan doonaa. 5 saac nin 5 saac ciyaaraya diqyeer le waa walaalkeeyo. 5 saac nin la geeyey diqyeer le waay. Arsenal gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa Newcastle. Newcastle tii laga cabsan jirna ma ahan, laakiinse Arsenal way qaban karaan Newcastle. Newcastle koox weyn waa. Newcastle caawa waxay wajahaysaa Arsenal 5 saac. Adiga ahaan kulankaasna soo saadaale. Walle Arsenal ee caawa haddaa ay tidhaahda Newcastle aan ku kor kufay, meel uma socotide. Waa habeenkii ay shaqaysan lahayd City iyo United. Ya kulankii Champions League ugu dambeeyay Boortee guuldaro xanuun badan kala kulanteen. Bal aan aragna caawa haddii burhaantiina goolasha ay kicinaysaan, ay dhihi rabtiin kuwinshaan caawa horyaala ciyaaroona maayan, anaga Champions League ma ciyaarowna. Waan arki doonaa waxaa la timaadaan reer Arsenal, waan arki doonaaye. Sidoo kaleeto La Liga, cidihii Barcelona Getafe la ciyaaraya ayaga naftirkooda. Reer Manchester United oo wax laga qaban la'yahay kulamadii ugu dambeeyey, Man City oo caawa u baahan in ay guuleysato, Arsenal oo u baahan in ay guuleysato. Waan arki doonaa kulamadaas. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya muuqaalka. Muuqaalka xiga inta dib ugu kulmi doona, waxay kaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Ha ilaabin inaan soo saadaaliso kulanka Manchester United iyo sidoo kale Fulham, Manchester City iyo FC Bournemouth, Arsenal iyo Newcastle. Bye bye.